Odaygan wuxuu dilay wiil yar oo kasoo jeeda Falastiin, laakiin haystay dhalashada Mareykanka, waxaana lagu xukumay 53 sano. Sababta uu u dilay ayaa la yaab leh. Joseph Czuba, 73 jir ah, deganaa gobolka Illinois, ayaa lagu xukumay 53 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembi ah dilka Wadea Al-Fayoume, wiil 6 sano jir ah oo asal ahaan Falastiini ah, laakiin haystay dhalashada Mareykanka. Sidoo kale wuxuu dhaawac culus u geystay cunuga hooyadiisa oo lagu magacaabo Xanaan Shaheen. Weerarkan ayaa dhacay 14-kii Oktoobar 2023, dhowr maalmood kadib markii uu dagaalku ka bilowday Gaza, waxaana la sheegay inuu ku saleysnaa nacayb diimeed iyo mid qowmiyadeed. Czuba oo ahaa milkiilaha guriga ayaa qoyskaasi ka kireysteen ayaa si xun u weeraray Shaheen isagoo isticmaalaya mindi ciidan. Kadibna wuxuu 26 jeer ku dhuftay wiilkeeda yar, taasoo keentay geeridiisa. Shaheen ayaa la sheegay inay ka badbaaday weerarka iyadoo dhaawacyo culus qabta. Garsoore Amy Bartati Tomkies ayaa ku dhawaaqay xukunka, iyadoo sheegtay in falka Czuba uu ahaa mid arxan darro ah oo ku saleysan nacayb diimeed. Xukunka waxaa ka mid ahaa 30 sano oo loogu talagalay dilka Wadea, 20 sano oo loogu talagalay isku dayga dil hooyadiisa, iyo 3 sano oo loogu talagalay dambiga nacaybka.